إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dhammaan waxaynu wada ogsoonnahay in ay dunidii kala xidhantay, dalal xuduuddooda ay xidheen, dad masaajidii ay cidleeyeen, mawaadicdii cibaadada la isugu imanayay Ilaahay lagu weyneynay subxaanahu wa tacaala. Aafada iyo masaa'ibta dhacday qof looga warramayaa ma jiro. Adduunka kii sheeganaya inuga awood badan yahay kii uga itaalka yaraa isku mid bay noqdeen. Sababtuna waa noole ka mida noolayaasha Ilaahay uu sameeyey subxaana. Ilaahay markuu cid ciqaabaya suu doona u ciqaabaa. Waxaa laynoo sheegay oo Qur'aanka lagaga warramay dadka qaar dabayl in lagu halaagay, qaar biyo in lagu halaagay, qaar Ilaahaynu ku halaagay qaylo keliya. Ciqaabkiiyo cadaabku markuu yimaadana addoommuhu Ilaahay bay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Dad markii hore sheeganayay Ilaahay inaanay aaminsanayn oo lahaa uu iska abuurmay adduunku, ayaa markii aafada ay dhacday waxay yidhaahdeen Ilaahay ha la baryo, Ilahay ha loo noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kaga warramay subxaanahu wa tacaala: waidaa masa annaasa durun dacaw rabbahum muniibiina ilayh. Bani aadamka dhibaato yari hadday taabato Ilaahay bay u noqonayaan iyagoo u toobadkeenaya, xaggiisay u yaacayaan, gaal iyo islaamba. Bal waxaa qasaska siirada ka mid ah Ikrima inuu rasuulka ka cararay calayhi salaatu wasalaam, dabadeeto dooni uu fuulay isagoo isla baxso, baddii baa ku kacday. Dabadeeto qolyihii la saarnaa doonidu waxay yidhaahdeen maanta wax idin badbaadinayo oo kale ma jiro Ilaahay baryadiisa mooyaane, cid Ilaahay aan ahayn oo maanta wax idin taraysaa ma jirto. Oo asnaamtaynu caabudaynay 360-ka ahaa waxaa la yidhi waxba tari mayso, asnaamtii la caabudayna waxba tari mayso, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala keligii maanta ina anfacaya. Ballan wuxuu ku galay hadduu Ilaahay badbaadiyo inuu islaamo Nebi Maxamed u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa badbaadiyey, sidii buu ku islaamay, mujaahidiintii waaweyn buu ka mid noqday. Waxaynu caawa ka warrami doonnaa biidni illaahi tacaala sida ciwaanka muxaadaradu uu yahay manhajka shariicada islaamka ee loo raacayo haddii masaa'ib iyo xanuunna ay yimaadaan. Marka ugu horraysa, sharciga islaamku wuxuu inoo sheegay in la is ilaaliyaa inay tahay mid aada u muhiim ah, oo waxaa la sheegay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama wafdi islaamnimo ballan kula gelaya inuu u yimaadeen. Waxaa ku jiray nin baras qaba. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi qad baayactuka cala alislaami farjic buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Islaamnimada ballan baan kugula galay, halkaaga adoo taagani bartaa ka noqon rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay dhahdaan. In la is ilaaliyaa dawada way ka fiican tahay. Sidoo kale haddii arrin ay faafto, xanuunna uu dhaco, ama daacuun ha noqdo ama safmareen kanoo kaliya ha noqdee, ma bannaana in laga quusto naxariista Ilaahay marka hore. Marka labaadna dadka in argagax la geliyo, laga cabsi geliyo oo baqa lagu abuuraa maha mid saxa. Waxay tahay in dadka lagu abuuro yididiilo oo yididiilo la geliyo dadka, in loo sheego shay kasta inuu ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Qofka Ilaahay u noqda ee u toobadkeena ee isaga cuskada Ilaahay u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii xataa aafa ay taabato, musiiba ay ku dhacdo, xanuun iyo dhibaato kale ay ku dhacdo, Ilaahay amba wuu ka dulqaadi amaba janno iyo xasanaad buu ugu bedeli. Oo waxaa axaadiista rasuulka ku timid calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almuslima min wasabin Walaa nasabin walaa hamin walaa adaa. Qofka muslimka waxaa ku dhacaya ee ah xanuun, ee ah daal, ee ah dhibaato, xataa shawkata yushaakuha, ilaa iyo qodaxda lagu mudayo ama mudaysa, ilaa kafara allaahu biha min khataayaah. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam, ilaa Ilaahay gafafkiisuu kaga dhaafaa. Qodax yar oo ku mudday hadday jirto, dembi baa lagaaga jafaya. Haddii qof uu ku canaanto ama uu ku hiifo ama dhibaato kale ay kugu dhacdo, cidi ku caydo ood iska sabirto, dembi baa lagaaga dhaafaya. Dhib kasta oo kugu dhacda Ilaahay dembibuu kaaga jafaya subxaanahu wa tacaala. Haddii dembiyadu kaa dhammaadaana darajaa kor lagugu rafcinaya. Allahayna ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa muhima in la ogaado diinteenna islaamka ee ballaadhan oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo dhacaya oo imanaya waa laynoogu sheegay oo waa laynooga warramay, waddadaynu u mari laynna waa laynoo caddeeyey. Xanuunkan koroonaha la yidhaahdo ee maanta adduunkuu ka cabaadayo, shay sharcigu uu diiday baa laga qaaday, siday sheegeen dhakhaatiirtu markay baadheen, iyadoo safmareen qadar Ilaahay ku yimid uu yahay. Haddana dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin wuxuu ka yimid xawayaan ama fiidmeer la cunay ama doofaar la cunay. Markay baadhitaan sameeyeen, kii la yidhaahdee laga qaadaba, sharciga islaamku wuxuu diiday oo la sameeyey ayuu ka yimid. Sidaa awgeed waa musiibo iyo aafo dembi ka dhalatay. Aafo dembi ka dhalatayna laguma rafcin karo ilaa towbad mooyaane. Salafka qaar ba waxay odhan jireen: maa nazala balaa'un ilaa bidenbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaaya ma soo degtay iyo imtixaan ilaa dembi baa sababay, lagamana qaado ummadda ilaa towbad baa lagaga qaadaa. Haddaad eegto tiifiyada wararka ka socda, magaalooyin dhan baa laga qaxay, magaalooyin dhan oo adduun ka mid a laga qaxay oo shimbir aanay dul duulayn, magaalooyin dhan baa laga qaxay. Waddamada islaamka dalal dhan baa joojiyey salaaddii jamaca lagu tukanay, masaajid la isugu imanayay, markii xanuunkaasuu ku faafay oo farabatay. Ishu ma qabanayso, waa awoodda Ilaahay, waa quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoomihiisa wuxuu tusaya awooddiisa. Markii ay faraha ka baxeen in badan addoommaha ka midi ee dunuubtii iyo macaasidii ay ku murxeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala edbiyey. Markaasay edebsadeen in badan oo ka midi, iyadoonay dhibaataba soo gaadhin oo aanay taabanin. Waxaynu tilmaami doonnaa afar qaacido iyo afar dardaaran oo shariicada islaamka intuba ay ku sugan yihiin. Haddaynu raacno o aynu marno, Ilaahay dhib oo dhan waa inaga haynaya, Allah inaga haya subxaanahu wa tacaala. Qaacidada koowaad, marka musiibiyo aaf ay dhacdo, marka ugu horraysa qofka muslimkaa waxa ku soo degdegaya Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala waxa dhacaya. Cilmi buu Ilaahay u lahaa, Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa doonay, Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala shaygaa dhacaya. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay aan qadar ku abuurayni ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay wuxuu yidhi musiiba ma dhacdo idanka Ilaahay mooyaane, Ilaahay baa doona. Ilaahay wuxuu yidhi qof kasta Ilaahay rumeeya yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa, ma argagaxayo, ma naxayo, ma baqanayo, dhibaato ma geysanayo kale. Dhakhaatiirta qaar baa waxay tilmaameen dadka qaarkoodoo xanuunkani ku dhacay, xanuunkuba inaanu dilin, naxdintiisaa dishay bay yidhaahdeen oo nafta ka qaaday. Xanuunkaasaa ku haya, markii sidaa loogu yidhi baa naftaba ka baxday oo u dhintay. Argagax mararka qaarkood waa loo dhintaa. Ilaahayse wuxuu yidhi qofka Ilaahay rumeeye, waxaan Ilaahay inuu qadaray ogaada, yahdi qalbahu. Qiraa'ashaada waxa la akhriyay yahda qalbuhu, qalbigiisaa degayo xasilaya. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay shay kasta cilmi buu u leeyahy, shay aanu Ilaahay cilmi u lahayn adduunka ma dhacayo. Ibnu Kasiir imaamka la yidhahda raximah llah wuxuu leeyay tafsiir uu ku fasiray qur'aankoo la yidhaahdo Tafsiiru Qur'aan Cadiim. Waxa uu yidhi: waman asaabathu musiibatun facalima annaha biqadaa'i illaahi wa qadarihi fasabra waxtasaba wastaslama liqadaa'i illaahi hada allaahu qalbahu wacawadahu cama faatahu min addunya hudan fii qalbihi wayaqiinan saadiqa waqad yukhlifu calayhi ma kaana akhada minhu aw khayran minhu. Wuxuu yidhi qofka musiibihi aafa ay ku dhacdo ee ogaado Ilaahay qadaagiisa iyo xukunkiisa iyo qadarkiisa inuu ku dhacday, ee sabrey ajar ku rajeeya, ee xukunka Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Kadibna Ilaahay wixii dhaafay wuxuu ugu beddelaa hanuun uu hanuuniyo Waxaaba laga yaabaa inuu ugu bedelo Ilaahay yaqiin, shaygii dhaafay ee uu ka qaadayna shay ka khayr badan ama laftiisiiba Ilaahay inuu siiyaa laga yaabaa subxaana. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa laynooga warramay in la itixaamay. Itixaankii wuu ku sabray. Nebi Ayuub baa la odhan jiray calayhi salaam. Itixaankii maruu ku sabray, shay kasta oo maal iyo naf lahaayoo ka baxay waa loo soo celiyey, Ilahay baa u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ama mu'miniinay waxaad tidhaahdaan, nagu dhici maayo wax Ilaahay uu noo qoray mooyaane wax kale. Ilaahay baanu leenahay subxaana. Ciddii rabta ciday cid tala saarataana Ilaahay oo qura ha tala saarato, mu'miniintuna Ilaah ha tala saartaan subxaanahu wa tacaala. Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Muuminka awoodda leh ayaa Ilaahay uu ka jeceliye oo ka khayr badan ka daciifka ah ee bilaa awoodda ah. Wa fii kullin khayr, mid walba ka awoodda badan iyo ka kaleba khayr baa ku jira buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kol hadduu muslim yahay. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Ilaahay kaalmayso, wixii ku anfacayana ku dadaal, hana caajisi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain asaabaka shay-un, hadday wax kugu dhacaan oo ay dhacdaba in wax lagu qadaro, falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada. Ha odhan haddaan waxaa iyo waxaa samayn lahaa, waxaa iyo waxaasaa dhici lahaa, ha odhan. Walaakin qul qadaru llaahi wamaa shaa facal. Laakiin waxaad tidhaahdaa qadar Ilaahay weeyi, Ilaahay baa qadaray waxa dhacay, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, kelmadda waxa iyo waxa haddaan samayn lahaa camal shaydaan bay kugu furtaa. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Sidoo kale Suhayb Arruumi wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr. Qofka muuminkaabay arrintiisu yaab leedahay, arrintiisoo dhan waa khayr buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa arrin la yaab leh, waayo walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintaa la yaab kalena ee khayr u noqonaysana heli maayo muumin mooye cid kale uma sugna cid kale. Idaa asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Haddii wanaag iyo farxaduu helo wuu ku mahadnaqaa, markaasay khayr noqotaa. Wain asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Hadday dhibaata asiibto ku dhacdana waa sabraa, say khayr noqotaa. Xadiidkana Muslim baa isna wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkana ugu tilmaamaya qofka muslimka ahi hadduu raysto oo uu nicmaystana alluu mahadnaqaa, haddii musiiba ay ku dhacdo aafa taabatana wuu ku sabraa. Sabirkuna waa asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Sabirka halkan loo jeedaa waa in qadarka Ilaahay addoonka damqaya uu ku sabro. Idan qaacidada koowaad waxay tahay inaynu ogaanno shay kasta oo dhacaya oo adduunkan imanaya Ilaahay qadarkiisuu ku dhacaya. Cid awood u leh oo keeni karta xanuun iyo caafimaad ma jirto Ilaahay mooyaane. Qoladii shiicada ahayd ayuu ku dhacay xanuunkii, ku farabatay, madaxdoodii buu gam ka sii u laayey oo u dhintay. Say yidhaahdeen Maraykan baa waxaan ka dambeeya. Shaygan fayrasku waa wax nool oo noolo ah, noolana bani aadam ma abuuro, Ilaahay unbaa abuuro subxaanahu wa tacaala. Laga yaabaa inuu bani aadamku kaydiyo oo meel uu dhigo. Waxaa laga yaabaa bani aadamku awood aanu lahayn shaygaasi intuu dawooyin iyo sumansiiyo inuu sameeyo, laakiin shay noolo ah bani aadam ma abuuri karo. Ilaahay baa khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Fayraskana Ilaahay baa sameeyey, bani aadamkana Ilahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay ciduu doono uu ku sallido. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisana cid ogi ma jirto. Dabayl buu ku sallidaya cidduu doono, cidduu doonana duqsi buu ku sallidaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxay tahay altawakulu cala Allah, in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay laysu dhiibo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay lagu kalsoonaado. Ilaahay wuxuu yidhi: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Waa haddaad mu'miniin tihiin baa la yidhi, Ilaahay tala saarta. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali, imaamka lada raximah allahu tacaala: huwa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajalla fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari fi umuuri addunya waalaakhirati kuliha, wa kilat alumuuri kuliha ilayhi, wa taxqiiqu aliimaani biannahu laa yucطi walaa yamnacu walaa yaduru walaa yanfacu siwaahu. Wuxuu yidhi tawakulkiiyo tala saarashadu waa inuu Ilaahay qofku ku kalsoonaado, qalbigiisa u dhiibo si dhab ah, hadduu wax doonayo inuu heliyo, hadduu wax ka cararayo intaba, arrimihiisa adduunyo iyo arrimihiisa aakhire intaba, arrimahoo dhan Ilaahay inuu dhiibo.
Iyo iimaanku Ilaahay rumaysan inay dhab noqoto uu ku kalsoon yahay markuu tala saaranayo. Aayadda Qur-aanka waxayna tustay Allahina tala saartaa inay waajib tahay. Qof walba intuu iimaankiisu leegyey ayay tala saarashadiisu leegtay. Bal xadiidkan aynu u fiirsanno. Xadiidkan Muslim baa saxiixa ku wariyey, qisuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi Xuseyn bn Cabdiraxmaan: kuntu cinda Saciid bni Jubayrin faqaala ayukum ra'a alkawkab aladi inqada albaarixa. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, taabiciga la yidhaahdo, ayaan ag joogay. Dabadeeto wuxuu yidhi xalay xidigtii soo dhacday yaa arkayey? Qaala wuxuu yidhi qultu ana. Xuseyn bn Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi anigaa ku idhi anaa arkay xalay. Haddana waxaan mooday buu yidhi ama aan ka shakiyey inay isiraahdaan xal oo dhan buu salaad u taagnaa ninkaasiyo waa Ilaahay nin ka baqanaya. Waxaan ku idhi amaa inii lam akun fii salaatin walaakinii ludiqtu. Xalay xidigii dhacay waan arkayey, laakiin salaad kuman jirin, inaan salaad tukanaya hamoodina, bahal baa qaniinay. Qaala wuxuu idhi famaa sanacta? Saciid bin Jubayr baa wuxuu ku yidhi maxaad samaysay markuu bahalku qaniinay? Qaala istarqaytu, waxaan daydayday qof Qur-aan igu akhriya. Isagu waxba iskuma akhriyin, cid buu yidhi kaaliya igu tufa Qur-aan. Qaala wuxuu yidhi famaa xamalaka calaa daalika? Oo maxaa kugu xambaaray ee kuu kalifay inaad cid u yeedhato Qur-aan kugu akhriya? Qaala wuxuu yidhi xadiidun xadahanaahu Shacbiyu, xadiid Shacbi uu noo sheegay ayaa taa iu kalifay buu yidhi. Qaala famaa xadatakum Shacbiyu? Wuxuu yidhi Shacbi muxuu idinka warramay? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi xadahanaa can Burayd bni Xusaynin Alaslamiyi annahu qaala laa ruqyata ila min caynin aw xumatin. Waxaana looga warramay Burayd bn Xusein Alaslami inuu yidhi layskagama tufo wax il ama qaniinyo mooyaane. Bimacnaa xadiis ahaan baa lagu wariyey, qofa il ku dhacdayna Qur-aan baa lagu akhriyi, qof wax qaniinayna Qur-aan baa lagu akhriyi doonaa. Qaala wuxuu yidhi qad axsana man intaha ilaa maa samic. Saciid bin Jubayr baa ku leh waxa wanaagsanaaday intuu maqlay ka ku kaaftooma. Walaakin xadathana bnu Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, laakiin Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu noo sheegay isagoo nebiga nooga warinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam curidat calaya alumam, ummadaha lay soo bandhigay. Waa riyada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wixii lagu tusay. Fara'aytu annabiya wa macahu ruhaytu, waxaan arkay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam nebi in yaroo dadi rumaysay, wax fara ku tirisa. Waannabiya wa macahu arajulu warajulaan, iyo nebi nin qura ama laba ninoo qura ay rumeeyeen gebigiisaba. Waannabiya walaysa macahu axad, iyo nebi aanu qofba rumaynoo dadkii loo soo diray kulligood ay beeniyeen. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka nebiga magaciisa aad maqashaan ku saliya sala allahu calayh wasalam, id rufica lii sawaadun cadiim. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay dad hir aad mooddo oo hira oo madow. Fadanantu annahum ummatii, waxaan u maleeyey ummaddaydii. Faqiila lii haada Muusa wa qowmuhu, waxaa laygu yidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa Muuse iyo ciddii loo soo diray intaa aad arkaysaa. Walaakin undur ila alufuqi, dhinaca kale eeg baa laygu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fanadartu faidaa sawaadun cadiim, xagganan eego waaba madow ka badan ummaddii horeen arkay. Faqiila lii undur ila alufuqi alaakhir, waxaa laygu yidhi jihada kalena eeg. Faidaa sawaadun cadiim, waaba hir kaloo. Faqiila lii haadihi ummatuka, waxaa laygu yidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ummaddaadi waa kuwa faraha badan ee ummadda Nebi Muuse ka badan calayhi salaatu wasalaam. Wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ummaddaada waxaa la socda 70,000 oo qof, oo qof waliba uu ergeynaya 70,000 oo kale oo jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. 70,000, 70,000 ku dhufo, imisay noqon doonaan? Iyo malaayiin weeyaan. Intaasaa ummadda Nebi Maxamed waxay ku gelayaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan bay ku gelayaan, iyadoon cidna la hadal bay jannada toos u gelayaan. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka warinaya Cabdillahi bni Cabbaasi uma nahada, rasuulku uu hinqado, fadakhala manzilahu, gurigiisu iska galay markuu intaas sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Saxaabadii rasuulkaa iska waraystay qoladaa jannada ku gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan waa ayo. Dhowr qolay soo bandhigeen. Qolo waxay yidhaahdeen falacallahum aladiina saxibuu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama. Qola waddadaasa meerna waxay yidhahdeen waa asxaabtii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa qaala bacduhum, qolo kalena waxay yidhaahdeen falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami walam yushrikuu billaahi. Waar malaha waa kuwii islaamnimo ku dhashay ee weligoodba shirki aanay ku dhicin ee wax shirkiga la imanin. Wadakaruu ashyaa'a, waxbay sheeg sheegeen, bimacnaa camal janno in lagu galuun bay tilmaameen kulligood. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaaba ku soo baxay iyagoo intaas yidhi.
Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi: ma aladiina takhuuduuna fiih? War maxaad dhex dhumbanayseen, inaad ka sheekaysanayseen, inaad ka warramayseen? Fa akhbaruuhu, way uga warrameeno, waxay idhahdeen sidaa sidaasaanu isnidhi. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa xanuun markuu ku dhaco aan tuf dalbina, iyagu isku tufa hadday doonayaan. Qofku inuu isagu qur-aan isku akhriyo wuxuu diidayaa ma jiro, laakiin kuwani waa laa yastarquuna, iyagu cid nagu tufa ma yidhahdaan, qur-aan iyagaa isku akhriya. Walaa yatatayaruuna, waxbana ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saartaan. Saddex arrimood baa isa saaran xadiidka. Arrinta koobaad, dadkan jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, hadduu qofu yimaaduu qur-aan ku akhriyo waxay u dhimaysaa ma jirto. Haddii isagu qur-aan isku akhriyana waxay u dhimaysaa ma jirto. Haddii xanuunku uu ka tambato oo uu qof yidhaa igu akhrina waxay u dhimaysaa ma jirto. Laakiin isagoo xanuun yar ka cabanaya hadduu dadkun ku yidha hebel hadda kaala igu akhri, haddana hebelow kaala igu akhri, oo dadka uu raadsado, ta wax u dhimaysaa wataa. Jannadana loogu diidi maayo, naarna ku geli maaye. 70 kan aan la xisaabinayn ayaanu ku jirin oo aanu ku biirayn, 70 kan kun un baanu ku biirayn. Laakiin arrintiisii kale iyadaba u taallaaday, haddii Ilaahay uu janno u qoray iyo haddii in la xisaabiyo loogu talagalay iyo haddii uu yahay kuwa camaladooda lagu rafcinayo, taa iyada waxuu diidaya ma jiro. 70 kan kununbuu kaga baxayaa inuu madaxu markuu xanuuno dhaa kaale hebelo qur-aan ugu akhri. Bimacnaa tacalluqu alqalbi bigayr illahi baa la diidaya bay culimadu yidhahdeen. Inaad qalbigaaga cid aan Ilaahay ahayn aad ku xidho ood istiraahdo ciddaasaa Ilaahay kaaga dhow. Nabi Maxamed cid Ilahay uga dhoweyd may jirtay calayhi salaatu wasalaam? May jirtay? Nabi Maxamed waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu anigay kaa weydiiyaan, adigoo Nebi Maxameda intay ku yimaadaan, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay wuu idin dhowiye, Ilaahay barya, ciddii baryaysana ducadooda wuu aqbalaaye barya. Laba arrimoodun la yimaada: Ilaahay ku kalsoonaada oo rumaysnaada, amarkiisana qaata si aad u toosnaataan. Lama odhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan ii bari Nebi Maxamedow, oo waxaa tira anaa idiin ducaynaya, aamiin dhaha, Ilahay baan idiin baryahay. Way dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama inay saxaabada qaar u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo bari Nebi Maxamedow. Way dhacday, Nebi Maxamedna uu duceeyey, xadiidkan laftiisay ku imanaysaa. Laakiin haddana Nebi Maxamed iyadoo saa uu sameeyey ayaa haddana aayadda qur-aanka waxaa lagu yihi, waxaad Nebi Maxamed oo tiraa Ilaahay barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yihi i barya aan idinka aqbalay, cid kale soo mari lahay ma odhan subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa yatatayaruuna, waxna ma baasaystaan. Baasaysigu ma fiicna, ixtiraaskuna wuu fiican yihi. Ixtiraaskiiyo baasaysigana farqi baa udhexeeya. Iminka xanuunkan Ilaahay inaga ilaaliya adduun ku faafay, waxay yidhaahdeen qofka hadduu hindhiso ama jidhkiisa qoyaanada ka soo baxaya candhuuftiisoo kale ay kugu duusho, waad ka qaadaysaa. Sidaa awgeed afkanay dadku isxidhayaan, neefta maha waxa lagu kala qaadaya, neefta ma celinaysa baashan afka lagu xidhanaya ee candhuufta afkiisa ka soo baxaysa ama hindhisadiisa duulduul ka soo duulduulaya bay celinaysaa. Salaantan la leeyahay waa lagu kala qaadayaana, isagoo jidhkiisoo qoyan taabtay baa laga yaaba intuu ku taabto in gacantaadii aad ku taabato ishaada ama afkaaga ama sankaaga oo fayras kastaa kugu soo gudbo. Ujeeddada waa sidaa, inaad wax baasaysato maaha, inaad is ilaalisaana meeshay ku jirtaa. Sidaa awgeed meeshuu ka dhacay ee xumaantu ay ka jirto ama xanuunada ay ku faafeen, bariidada gacanta laysku bariidinaya laysgacan qaadaya mid waarida ma aha, waa la iska dayn karaa, dhibaatana kuma jirto. Waayo in la isgacan qaadaa waajib maaha. Waxa waajibkii waa assalaamu calaykum, salaanta jawaabta lagu jawaabayo. Haddaa soo ma ogidin assalaamu calaykum bilowga la bilaabaya waajib maaha. Waxaa waajiba celintaad celinayso inaad bilowdo assalaamu calaykum tiraa waa sunne. Haddaad iska dhaafto qofkan assalaamu calaykum kuwana ku dambaabi maysid. Laakiin haddii lagu dhaha assalaamu calaykum ood jawaabi weydo ood ku dambaabaysaa, radintaad radinaysaa waa waajib inaad qofka tiraa wacalaykum assalaam ama wacalaykum assalaam waraxmat ullah ama wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Meelahay dhibaatadu ka dhacday assalaamu calaykum haddii dhahdo calaykum assalaam yidhahdaan oo aan iska can qaadin, wax dhibaato kuma jirto. Gidaarada taabashadooda ama albaabada la furayo iyo wixii la mid a meelahay ka dhacday inay aad iskaga ilaaliyaan iska jiraan. Farxalka inay farabadiyaan waa ixtiraas, baasaysi maaha. Bimacnaa sharxa xadiidka walaa yatatayaruun. Nin baa wuxuu iibinayey suuqa Hargeysa, wuxuu ku iibinayey dhiitoosh baashan aha lagu farxasho ee jeermiska laysa. Nin baa dul taagana wuxuu ku leeyay ninkani Ilaahayba ma aaminsanaba.
Waa gaal, waa Ilaahay ma aaminsana, waa gaal moogti. Maxaa dhacay baan kuhi, wuxuu ku leeyay wuxuu iibinayaa bahal jeermiska dilaysa. Waa jahil halkii ugu dambeysay. Iyadoonu xanuunba jirin ayuu qofku iibsan karaa wax jeermiska gacantiisa ka dila. Wax dhibaatina kuma jirto inuu qofku ixtiraas qaato oo is ilaaliyo. Iimaan la'aanna maaha iyo iimaan darro ma aha. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ninkii judaamka qabay wuxuu ku yidhi: "Qad baayacnaaka farjic", baycan kula galnayo balana iska noqo buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Ma taaban. Waxaabuu rasuulku ku yidhi calayh salaatu wasalaam xadiid saxiixa: "Fira min almajduumi firaaraka min alasad." Qofka judaamka qaba sidaa libaaxa uga baqato uga baqo buu rasuulku yidhi, ka carar calayh salaatu wasalaam. Baasaysi ma aha. Qofkii xanuunku qaadsiinaya, xanuun gudbaya, waad ka cararaysa, waad iska ilaalinaysaa. Iyada lafteedaa tala saarasho Ilaaha. Xadiid baa inoo iman doona Bukhaari wariyey, Cumar bn Khadaab, insha Allahu tacala ka hor dhici mayno. Qaala wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, saxaabiga Cukaasha bnu Mixsan laba kacay. Faqaala wuxuu yidhi: "Udcu llaha yajcalnii minhum." Rasuulkii Ilaahay oo 70,000 ee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya in Ilaahay ugu dara, Ilaahay ii bari. Faqaala: "Anta minhum." Rasuulku wuxuu yidhi: "Ka mid baa ti." Waa loo waxyooday markiiba inuu ka mid yahay jannada, inuu xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelayo. Uma qaama rajulun aakhara, nin labaad baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi: "Udcu llaha yajcalnii minhum." Ana Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Faqaala: "Sabaqaka biha Cukaasha." Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: "Cukaasha kaaga dheereeyey." Culamada tafsiirka xadiidka ay saareen aad buu fara badan yihin. Waxaana ugu dhow in la yidhaahdo rasuulku wuxuu diidayey sal allahu alayh wasalam inuu albaabkaa furo oo qof waliba yidha: "Ana Ilaahay weydii, ana Ilahay weydii." Kadibna mid munaafiqa oo Ilaahay rasuulkiisaba aan rumaysnayn baa odhanay: "Ana Ilaahay bari." Kadib baa laga yaaba waxyi inuu kusoo dego laleeyay kaasi iimaanba male, waa munaafiq, oo dhibaata ba halkaa ka timaado. Sidaa ogeed albaabka rasuulku isagoo awdaya wuxuu rasuulku yidhi: "Ducada waa lagaaga dheereeyey." Saasuu rasuulku yidhi alayhi salatu salam. Cukaashigaa ka soo reeyey. Qaacidada saddexaad waa altawbatu walistikfaar, in la toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Laba qaacido horey soo sheegnay, ha iloobina. Ilaahay baa qadara shay kasta, Ilahay in la tala saarto waa laba. Ta saddexaad waxay tahay altawbatu walistikfaar, in towbadda istikfaarta lagu dadaalo. Ilaahay markuu yidhi: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun." Culimadu waxay ku fasireen, Ibnu Kasiir iyo keyrkoodba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku itixaamayo dembiyadooda, hadday tahay midhahoo yaraada, hadday tahay xanuuno dhaca, hadday tahay dhulgariiro dhaca, hadday tahay safmar iyo aafooyin yimaada, kulli waxaa laga qaadaa dunuubtii macaasida. Ilaahay wuxuu yidhi: xumaantii iyo dembiyadii baa ka muuqday iyo fasahaadkii berri iyo bad labadaba. Maxay u dhaceen kuwaasi? Bimaa kasabat aydi nnaas. Sababta waxa keenay gacmaha dadku waxay kasbadeen, waa dembiyadii sameeyeen. Maxaa saa loogu samaynayaa? Lacallahum yarjicuun. Waxaa loo dhadhansiinayaa si ay u laabtaan o Ilahay u noqdaan. Ibnulqayim raximahullah, imaamka la hahda, wuxuu leeyay kitab dhahda Addaa wa Dawaa, xanuunka iyo dawadiisa, safxadda 64 ilaa 65 wuxuu yidhi isagoo aayadda Qur-aanka fasiraya: "Wa min aathaari الdunuubi walmacaasi annaha tuxdiثu fi alardi anwaaca min alfasaadi fi lmiyaahi walhawaa'i walzarci walhimaari walmasaakin." Wuxuu yidhi waxaa ka mid a raadadka dembiyada ay ka tagaan iyo macaasidu in dhulka ay ku keento fasahaad fara badan, hadday tahay biyahoo xumaada, hawadoo xumaata, dhirtoo xumaata, midhahoo xumaada, guryahoo kharibma. Wuxuu yidhi: falmuraadu bilfasaadi, fasaadka waxaa loo jeedaa annaqsu waasharu waalaalaamu, nuqsaanta ku dhacaysa dadka ee dadku maranayaan. Waxaa looga jeedaa buu sharka imanaya, waxaa looga jeedaa buu yidhi xanuunada iyo aalaamta imanaysa buu yidhi, yuxdithuha Allahu fi lardi cinda macaasi alcibaad, taasoo dhacaysa dadka addoomihii marka Alla caasiyaan macaasidooda kadib iyadoo la edbinayo. Fakulamaa axdatuu denban axdatha Allaahu lahum cuquuba. Mar kastoo dembi cusub yimaado, Ilaahayna cuquubo cusub buu u keenaa. Sidaa ogeed baa Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab wuxuu rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam inuu rasuulku ku yidhi muhaajiriinta isagoo la hadlaya: "Yaa macshar almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudriikuhunna." Shan arrimood marka laydinku itixaamo, Ilaahay baan ka magan gelaya inaad gaadhaani. Shantii waxaa ka mid ahaa cidda dhexdooda zinadii xumaanta ku faafta. Wuxuu rasuulku yuhi alayh salaatu wasalaam een inkirin ilaa wasallata Allahu calayhim ataacuun waalawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ilaahay wuxuu ku sallidaa daacuuno iyo xanuuno ummaddii ka horraysay aan ku dhici jirin buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Allah inaga nabadgeliyo, inaga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, istikfaarta in sideeda loogu dadaalo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajli musama." Ilahay wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiista kow. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, kadibna u toobad keena, yumatickum mataacan xasanan ila ajli musama.
Ilaahay wuxuu idin noolayn nolol dheer buu idin siin doonaa, muddo magacaaban. Bimacnaa qofka towbaddii istikfaarta ku dadaala cumrigiisa intii hore waa looga dheeraynaya. Salafka qaar baa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi imaamka Ibnuqayim raximah llah: fadikru llahi subxaanahu wamaxabatuhu wa taacatuhu waliqbaalu calayhi daaminu liatyabi alxayaati fi dunya walaakhira. Wuxuu yidhi Ilaahay xuskiisa oo lagu dadaalo iyo jacaylka Ilaahay iyo taacadiisa iyo Ilaahay oo loo toobad keeno oo isaga la qaabilo loo noqdaa waxay damaanad qaadaysaa nolol wanaagsan oo raaxo leh adduun iyo aakhiraba addoonku inuu helo oo Ilaahay u geliyo subxaanahu wa tacala nolosha dhexdeeda. Madaarij Saalikiin, juska saddexaad, safxadda 243. Arrinta ugu dambaysa qawaaciddii afarta ahaydaynu ballan qaadnay, qaacidada afraad waa adducaa, in ducada lagu dadaalo, baryada Ilahay lagu dadaalo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay la baryo, lagu kalsoonaado, la isu dhiibo. Ilaahay baa yidhi: waqaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu yidhi: bari aan idinka aqbale. Ducadu waa noocyo, weliba wakhtiyadan itixaamada iyo aafooyinka laga baqanayo waxaynu ku soo ururinaynaa shan nooc oo ducooyinka ka mid a. Wixii aad xafidi karta xafid, wixii aad xafidsantahayna alxamdu lilah, wixii aanad xafidsanayna in sha Allahu tacaala ku dadaal. Kitaabkana waxaan isku dayi doonaa ducooyinkaan ka akhriyana halkaa kaga tago, qofkii raba inuu mar dambe muraajiciyo ama dib u akhriyo. Ducada nooca ugu horreeya waa duco la akhriyo intaanay balaayadu soo deginba, itixaanku intaanu dhicin. Duco la akhristaa jirto Ilaahay addoonka uu kaga xijaabayo balaayooyinka iyo masaa'ibta. Abaan bin Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu wuxuu ka wariyey Cuthmaan ibni Cafaan inuu Cuthmaan ibni Cafaan yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh calayhi salaatu wasalaam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliimu halaaa maraatin lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yusbixa. Waxaan maqlay buu rasuulka oo leh calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda waxaan ku bilaabayaa ducadayda magaca Ilaahay, Ilaahaasoo iyadoo magaciisa lagu dheehan yahay waxba aanay dhibin addoommaha cirya dhultoona, isagaa maqal iyo cilmiba leh, saddex goor qofka yidhaahda buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam subaxdii, xanuunkadiisi kuma yimaado ilaa uu waa beriisto. Waxaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: waman qaalahaa xiina yusbixu halaaa maraatin lam tusibhu fajaa'atu balaa'in xataa yumsiya. Qofka waa beriista ee subaxdii yidhaahda ilaa iyo galabtaa dambe wax dhibaatii kuma dhacdo buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Qisaa dhacdo xadiis ku jirta cajiiba. Qaala wuxuu yidhi: fa asaaba Abaana bna Cuthmaan alfaaliju. Abaana bna Cuthmaan oo xadiidkan wariyey ayaa faalij ku dhacoo dhinacu qalalay. Qaala wuxuu yidhi: fajacala arajulu aladii samica minhu alxadiida yanduru ilayhi. Ninkii xadiidka uu warinayey ka dhegaysanayey ayaa wuxuu xadiidkii ka dhegaystay isagoo la dhibaat kuma dhacdo, iyadoo Abaana Cuthmaan dhibaat ku dhacdo dhinac qallalan yihin, labadii baa isu qaban waayey. Hadduu xadiidkan maqlay buu isiri muu akhrista mu maxay dhibaatada inugu dhacday? Qaala wuxuu ku yidhi Abaana bn Cuthmaan: maa laka tanduru ilaya, maxaad iga soo eegaysaa buu ku yidhi. Fawallaahi maa kadabtu calaa Cuthmaana walaa kadaba Cuthmaanu cala nabiy sala Allahu alay wasalama. Wallahi Cuthmaan kuma been abuuran buu, Cuthmaan nebiga kuma been abuuran, walaakina alyowma aladii asaabanii fiihi maa asaabanii qadibtu fanasiitu an aquulaha. Wuxuu yihi Cuthmaan nebiga kuma been abuuran, ana Cuthmaan kuma been abuurane, maalintii faalijkani igu dhacay ee dhinacu qalalay intaan cadhooday baan ducadan inaan akhrista iloobay, maalintii aan iloobay baa dhinacaasi qalalay buu yihi. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Imaam Abu Daawud baa ku soo saaray sunantiisa, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa saxiix. Atacliiq raqiibka juzka koobaad safxadda 226. Ducada koowaad ducada bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu caliim, saddex gooro subaxdii, saddex gooro galabtiya. Ducada labaad waa alisticaadatu billahi min alamraad, inuu qofku Ilaahay ka magan galo xanuunadaba gebigoodaba. Oo wuxuu wariyey Anas bin Maalik saxaabiga la yidhahda inuu yidhi rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa baraska, waalida, judaamka xanuunka la yidhaahdo iyo xanuunada xunxun ee kaleba, Ilaah waan kaa magan gelaya, iga ilaali. Sidaasuu rasuulku odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Axmed baa wariyey Saxiixuljaamica, xadiidka raqamkiisu yahay 1286. Si guud baa Ilaahay xanuunka uga magan geli. Haddaanad xitaa xadiidkan akhriyin, af Soomaali bay ku ducayso, Ilahu xanuunado dhan naga ilaali ba sujuudaada ku ducayso. Allahuma inii acuudu bika min sayi lasqaam, allahuma inii acuudu bika min albalaa'i walwabaa'i walamraad. Ilahay kugu bari subxana wa tacala sujuudaada. Sidoo kale waxaa dhacday saxaabiga Cuqba ibnu Caamir la yidhahdo wuxuu yidhi: baynamaa ana asiiru maca rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalama bayna aljuxfati waalabwaa'i Xilli aan rasuulka la socday Juxfa iyo Abwaa dhexdooda aan maraynay, id khashiyanaa riixun wa dulmatun shadiida, waxaana dabooshay buu yihi dabayl iyo madow hir ah. Fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yatacawadu biacuudu birabbi alfalaqi wa acuudu birabbi annaas. Wuxuu rasuulku gudagalay calayhi salaatu wasalaam inuu akhrisanayo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, labada suuradood. Wayaquulu, uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Cuqbatu, tacawad bihima, famaa tacawada mutacawidun bimilihima. Wuxuu igu buhi: Cuqbow, labadaas suuradood akhriso oo Ilaahay ku magan gal, shay iyaga la mida Ilaahay laguma magan gelinay. Haddaad subaxdii akhrisato qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo aad caadaystoonad iloobin, Ilaahay wuu ku ilaalinaya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi Cuqba: wa samictuhu yaumunaa bihima fi salaa. Waxaan maqlay oo kale iyadoo rasuulkuba salaaddii nagu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Daa'uud baa wariyey, waa xadiis saxiixu Sheekh Albani yidhi, saxiix jaamica 7949. Salaada subax mararka qaarkood qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi lfalaq waa in lagu tukado mararka qaarkood, labadaas suuradood qura, mararka qaarkoodna waa in la dheereeyo. Waxaa ka mid a ducada saddexaad aliktaaru min qowli laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Inuu qofku badiyo inuu odhanayo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa dacwadii iyo baryadii Nebi Yuunus calayhi salaam. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: dacwatu dinnuuni id dacaa wa huwa fii batni alxuuti laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qatu ila istajaaba allahu lah. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, baryadii Nebi Yuunus calayhi salaam uu ku ducaystay markuu ku jiray xuudka calooshiisa oo ahayd laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay oo adiga mooyaane, subxaanaka, ilaahu xuma adaa ka nasahan, innii kuntu min aldaalimiina, daalimiintan ka mid ay naftooda ku gaboodfalay. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fii shay, qof muslimi waxba uguma baryin Ilahay oo kuma ducaysan buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam taa qatu weligii ila istajaaba lahu lah, ilaa Ilaahay wuu ajiibaa. Dhibaatooyinku markay dhacaan iyo masaa'ibtii aafooyinku, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin hadaad ku dhegto, Ilahay wuu kaa dulqaadaya. Xadiidka tawxiid baa ku jira. Waxaa la mida allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an ayaa la mida, isagana ducaau lkarbi weeyaan. Ducaau lkarbi kulligeed waa tawxiidka. Waxa dhacday, waxaan filayaa tobaneeyo sannadood baa ka soo wareegtay, axaadiista ducaaulkarbi ku saabsan, dhibaatada axaadiista marka la akhrisanayo, ducooyinka dhibaatada lagaga dulqaada addoommaha ayaan akhriyey iyadoo kitaab ku qoran. Dabeeto waxoogaa baan u fiirfiirsaday, waxaan arkay kulligeed waa tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada weeyaan. Dhammaan axaadiis waxay kutusaysaa addoonka in Ilaahay lagu xidhayo. Waxaa ka mid a allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-an. Waxaa ka mid a laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa ka mid a laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Axaadiistaa markaan u fiirsaday kulligeed haddaad eegto waa fi tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada, Ilahay la keliyeeyo. Macnuhu wuxuu dhacayaa qalbigaaga inaad cid kastood u irkanaysa aad ka saarta Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Cid kastood u irkanaysa ood u ciirsanayso qalbigaad ka saaraysaa, Ilaahay keligii baad u cararaysaa. Aayadda Qur-aanka Ilahay uhi fafiruu ila Allahi baad dabaqaysa ood ku dhaqmaysaa, Ilahay dhibaatada kaa dulqaadaya. Waddan aan dalkeennan ahayn baa laygu xidhay, wax dhibaataa dembiyo man geysane, sharcigaan haysin baa laygu xidho, laygu qabsaday. Dabadeeto xil barqaabaa lay xidho, barqadii man bilaabay axaadiista waan ku akhriyey uun. Barqada barqadeedii ayuu nin dalkaa u dhashay oo aanan isku afba ahayn baa albaabkaasoo istaago, ninkan waa abtigayaa la soo daayay. Axaadiistaas man akhriyey, wax kale ma samaynin, sidii buu Ilahay igaga soo daayay, igaga soo furfuray. Axaadiistani tawxiid aluluhiyay kugu xidhaysaa, tawxiid alcibaada, Ilaahay baad toos ugu xidhmaysaa. Ilaahay dhibaatada waa kaaga dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Inaad xafidda waa muhim. Xadiidka ugu gaabani waa allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, wax musiiba iyo aafaa ku taabanaya ma jirto. Ducada afraad waa ducaau alkhuruuji min almanzil, waa ducada guriga marka laga baxayo la akhristo. Xadiidka Anas bin Maalik bay ku suganta, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalama uu odhan jiray guriga maruu ka baxayo: bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasoo keliya, bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah. Iyada lafteedu Ilaahay bay toos kugu xidhaysaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelad ma lihin Ilaahay mooyaane. Ilahay wax ka weyn muu jiraa? Fayras iyo bakteriya iyo balaayo o dhan Ilahay baa kaa qabanaya subxaana wa tacaala. Qofka muslimkii hadduu Ilaahay u irkado oo Ilaahay u cuskado, Ilahay u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Qofka intaa akhrista, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, xadiidka Axmed iyo keyrkoodba waa wariyeen, waa xadiis saxiixa, in shaydaan intuu Israa ku baydh shaydaan kale ku odhanayo waar iskaga tag, au soo dhowaanay, ninkan waa nin lagu filnaaday oo la ilaaliyey, shayaadiintii baa iskaga digaysa oo ka cararaysa, suu rasuulku sheegay alayh salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix, Anas bin wariyey. Ducada qaybta shanaad ee ducooyinka ugu dambaysa waa kathratu ducaa, in ducada la farabadiyo. Xilliyada la farabadinayaana waa xilligaa sujuudsantay, aadaankii iqaamada inta udhaxaysa, haddii roobo uu da'o, xilligu roobku da'ayo, roobku uu socdo, labada habeennimo wixii ka dambeeya, saq dhexe inaad barida Ilaahay oo ducaysato, ataxiyaadka ugu dambeeya salaadda intaanad ka bixin, waa xilligu rasuulku yidhi ducaysta calayh salaatu wasalaam. Salaada marka la salaamo naqsadee laga baxo rasuulku ducaysta ma odhan calayh salaatu wasalaam. Rasuulku laba meelood buu inoo sheegay in lagu ducaysto salaadda aakhirkeeda. Salaada bilowgeeda waxaynu ognahay in la ducaysto, la akhristo ducaa ulistiftaax, ducada lagu furfurto waa duco, waa kow. Faatixada waa duco, ihdina siraat almustaqiim wixii ka dambeeya waa duco, waa laba, sow maaha? Sujuudda rasuulku ducaystuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid faakhiru ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhaway xilliguu suusaya, ducada badiya buu rasuulku yidhi. Ataxiyaadka ugu dambeeya intaana salaada ka bixinna ducadu waa waarid oo rasuulku sal Allahu alay wasalam ku dadaala buu yidhi. Ducada in la badiyo xadiidka Cabdullahi bni Cumar baa u daliila, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina adducaa yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu waxay ka anfacdaa dadka balaayada soo degtay iyo balaayada aan weli imanba ducaa qabata buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Facalaykum cibaad Allahi biducaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoomihii Ilaahayow ducada ku dadaala. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Sheekh Naasir Uddiin Albani wuxu uhi waa xadiid Xasan ah, Mishkaat lmasaabiixa 2239, waa xadiid Xasan ah oo haabit oo rasuulka ka sugan alayh salaatu wasalaam. Dhibaatada timaada iyo dhibaatada soo socota labadaba ducadaa celisa. Bal waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, walaa yaruddu alqadara ila adducaa. Qadarka Ilaahay uu soo qadaray ducun baa celisa buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Culamadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa ducada lafteedaa qadara, waa qadar qadar lagu celinayo o lagu difaacayo. Waxay yidhahdeen saddex xaaladood bay noqotaa markaad ducaysato: inay ducadii qadarkii la soo qadaray ama balaayadii soo degtay isku awood noqdaan oo halkaa labadaba ay ku istaagaan, iyo inay ducadii ka awood liidato balaayadii kugu dhacdo, iyo inay ducadii ka awood weynaato balaayadii ay celiso oo Ilaahay kaaga qabto subxaanahu wa tacaala. Intaa waxay noogu eg afartii qaacido ee muhimka ahaa ee loo baahanay in la nimaadno. Waxaynu gudageli doonaa biidni Illaahi tacaala afar dardaaran. Afarta dardaaran, dardaaranka ugu horeeya wuxuu yahay tawaqi almawaadic alatii fiiha alwabaa, in la iska ilaaliyo meelaha xanuunka loo filaan u ah, meelaha xanuunka loo filaan u ah in la iska ilaaliyo. Xanuunku noocu doona ha noqdo, ma aha coronavirus oo qurayna ka hadlayno, ayu maradin kaan, xanuunku doona ha noqdo, meelaha xanuunka loo filaan u ah in la iska ilaaliyo oo laga fogaado. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi ana Cumara bni Alkhaaabi radia Allahu canhu kharaja ila Shaam. Cumar bn Khadaab baa safray, Shaam buu baxay. Xataa idaa kaana bisarqa, ilaa Sarqa meesha la markuu gaadhay, laqiyahu umaraau alajnaadi, waxaa la kulmay magaalooyinkii Shaam maamulayaashoodii ama barasaabadii. Waxaa ka mid a Filistiin iyo Urdun iyo Dimishiq iyo Ximsa iyo Qinasriin, meelaha raggii haystay baa la kulmay oo saxaabo ah, Abu Cubaydata bnu Ljaraaxi wa asxaabuhu, Abu Cubaydihi asxaabtiisii. Fa akhbaruuhu ana alwabaa'a qad waqaca biardi Shaam, waxay u sheegeen in xanuun safmari Shaam uu ku dhacay bay u sheegeen. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu igu yidhi, udcu liya almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore rasuulka la hijrootay inta ka nool bal igu yeedh aan la shiroon kala tashada arrintaasi. Fadacaahum, wuu u yeedhay, fastashaarahum, wuu la tashado, wuxuu ku yidhi, Shaam xanuun baa ka dhacaye, miyaynu iska galnaa mise dib baynu uga noqonnaa? Cumar markuu arrintii u sheegay, fakhtalafuu, waa isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, qaar waxay idhahdeen, qad kharajta liamrin walaa nara an tarjica canhu. Waxay ku idhahdeen, arrin baad u socoto, arrintaa inaad ka noqoto nalama aha annaga, aynu ku socon arrintaa. Wa qaala bacduhum, qaar waxay ku idhahdeen kale, macaka baqiyatu nnaasi wa asxaabu rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalama, waar dadkiibaa kula socda, asxaabtii rasuulkuna way kula socdaan, walaa naraa an tuqdimahum calaa hada alwabaa, saf markaa dadka ku dhacay inaad dulgeyso xanuunka ay qaadaan ma aragna anagu, ee iska noqon. Faqaala irtaficuu canii, iska taga buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, udcuu liya alansaar, bal ansaartii ugu yeedha.
Qaala fadacawtuhum, ansaartii baan u yeedhay. Fastashaarahum, wuu la tashaday Cumar bn Khadaab. Fasalakuu sabiila almuhaajiriin, muhaajiriintu waxay sameeyeen bay sameeyeenoo wakhtalafuu ka ikhtilaafihim, say isu khilaafeen bay isu khilaafeen oo qolna waxay tiri aynu galno, qolna waxay tiri dib aynu noqono. Faqaala irtaficuu canii, Cumar wuxuu yidhi iga taga idinkuna. Faqaala wuxuu yihi Cumar radia allahu canhu: udcuu lii man kaana haahuna min mashakhati Qurayshin min muhaajirati alfatxi. War waxaad iigu yeedhaan cidda Quraysh maanta ka nool odayaashoodii waaweynaa, Maka markii la furtay ciddii Madiine tagtay ka mida weliba. Qaala wuxuu ihi fadacawtuhum, qoladii waaweyneed odayaashayd baan ugu yeedhay ee rugcadaaga ahayd. Odayaashu talo fiican bay keenaan. Qaala wuxuu ihi falam yakhtalif minhum calayhi rajulaan, taladay keeneen laba nin iskumay khilaafin, hal talay keeneen. Faqaala waxay idhahdeen: naraa an tarjica binnaasi walaa tuqdimahum calaa hada alwabaa. Waxaanu aragnaa haddaan odayaashii nahay in dadka aanad gelin xanuunkaasoo aanad ku dhex tuurina dib ugu celiso ayaan aragnaa. Cumar taladoodiibuu ku ga'ay. Fanaadaa Cumaru fi nnaasi, dadku u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: innii musabbixun calaa dahrin faasbixuu calayhi. Anigu berri waan noqonayaa, nin walowba faraskaaga iyo awrkaaga fuulo, dib inoo celi berri. Faqaala Abuu Cubaydat bnu Jaraax, Abuu Cubayda Cumar wuxuu ku yidhi: afiraara min qadari illaah, Cumar bnu Khataabow, ma qadarkii Ilahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Hadduu Ilahay kuu qadaray way kugu dhici doonaa, iska soo gal magaalooyinka. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi: low gayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, alla qofaan adiga ahayn kelmaddaa muu yidhaahdo. Laba macnay culimmadu saareenoo culamada qaar waxay idhahdeen qof aan adiga ahayn buu ku habboona, adigu nin weyn baa tahay, waxaa inaad tidhahdid maaha. Culimada qaarna waxay idhaahdeen wuxuu u jeedaa qof aan adiga ahayn hadduu odhan lahaa maanta waan edbin lahaa. Qaala wuxuu idhi: nacam haa, nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah, qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadarka Ilahay baanu cararaynaa, Ilahay baa cadarka lafiisa inoo qadaray. Qaala wuxuu yidhi Cumar isagoo tusaale siinaya: ara'ayta low kaana laka iblun habatat waadiyan lahu cudwataani. Waxaad iiga warrantaa buu yidhi, haddii aad wadato geel oo aad soo geliso meel dooxa ama dooxaa, dooxadaasi laba gebi bay leedahay, ixdaahumaa khasbatun, mid waa barwaaqo, nicmadaasaa u dareeraysa, walukhraa jadbatun, midna waa abaar. Alaysa in racayta alkhasbata racaytaha biqadari illaah, wa an racayta aljadbata racaytaha biqadari illah? Haddii aad meesha barwaaqadaa daadsanayso Ilahay muu qadarin, haddii aad geyso halkay ku go'ayaane abaartaana so Ilahay muu qadarin? Haa buu ku yidhi. Fajaa'a Cabdiraxmaan bnu Cawf, Cabdiraxman bnu Cawf baa yimid, wa kaana mutagayiman fii bacdi xaajatih, hawl uu lahaa buu ku maqnaa. Arrintii dhacdaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ina cindii fii hada cilma, arrintan cilmi aan u leeyo, Nebi Maxamed baan wax ka maqlay calayh isalaatu wasalaam. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulkoole baan maqlay: idaa samictum bihi biardin falaa taqdumuu calayh, haddaad safmareen dal ku dhacay maqashaan ha gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu, haddii waddan aad ku jirtaan uu ku dhacana ha ka bixina, carar aad ka cararaysaan. Faxamida allaha Cumaru uma insarafa. Cumar ibnu Khadaab Ilaahay uu mahadnaqo, Shaam dib buu uga laabtay. Xadiidka Axmed Ibnu Xanbal baa musnadkiisa ku soo saaray, Imaam Albukhaarina saxiisu ku wariyey, Muslima saxiisu ku wariyey, waa xadiis saxiix ah. Dardaaranka koowaad wuxuu yihi meelaha xanuunadu ay ka jiraan waa in la iska ilaaliyo, rasuulkaana taa inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Dardaaranka labaad waa sanaa'icu lmacruufi wa badlu lxasanaat. Ilaahay suu dhibaatooyinka kaaga ilaaliyo, ciddii dhibaataysan wanaag u samee adiguna, oo wixii wanaagay khayraad qaban karto qabo. Taladu xataa waa wanaag. Taladu Soomalidu si ma jirin, tala adaa ku noole kuma noola. Xataa talaad qof siisaa waa wanaag aad samaysay. Wanaag samee si Ilaahay ku wanaajiyo. Ilahay wuxuu ihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Samafal samafal mooye miyaa wax kale lagu helaa? Qof wanaag sameeyey wanaag mooye wax kale miyaa lagu abaalmariyaa? Wuxuu ka wariyey Muxamed ibnu Cali Umu Salama radia allahu canha inay tiri wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu'i. Wanaagyada la sameeyaa xanuunada iyo dhibaatada ayay dadka ka ilaaliyaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa qofka wanaag sameeya Ilaahay musiibiya aafama tusa, Ilahay baa aafooyinka ka xijaabo ka ilaaliya. Xadiidkaasina waa xadiis Dabaraani ku soo saaray Awsadka. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, Saxiixu Ljaamica 3796. Wasiyada saddexaad waxay tahay taqdiyatu alinaa'i wa iikaa'u siqaa'i. Weelasha guryaha yaalla, foostooyinka, jirkaamada, baaldiyada biyaha lagu shubay in la daboolo oo iyagoo bilaa dabool aan laga tegin, marana ha lagu xidhee. Waata rasuulka sal allahu alay wasalam Jaabir bn Cabdillahi uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: gatu linaa'a wa awku siqaa'a. Weelashiina daboola, sabraaradiinana Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: tigtiga, fa ina fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa'un, sanad kasta habeen baa ku jira xanuunu soo dego, laa yamuru biinaa'in laysa calayhi qitaa'un aw siqaa'in laysa calayhi wikaa'un ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa. Weel kastoon daboolnayn, sibraar kastoon xidhnayn, xanuunkaasaa ku dhaca buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Dardaaranka ugu dambeeya afraad wuxuu yahay akhdu almacluumaati min masaadiriha almukhtasa. Wax allaalay wixii wara ee ku talagal lagaga talagelaya xanuun waxa la samaynayo, waxaa laga qaadanayaa meesha lagu kalsoon yahay, ilaha lagu kalsoon yahay. Wararka waxaa lagala baxayaa ilaha lagu kalsoon yahay. Dalkeenna haddaad eegtay, dadkeenna qof waliba isagaa madaxweynihiisu ah, isagaa ismaamula. Wasaaradda caafimaadkan filayaa beri dhexda ahayd waxay soo saartay in salaanta musaafaxada ah, waan filayaa, ma hubee, dadkan ka maqliyey, salaanta musaafaxada in la joojiyo. Dadku waxay ku leeyihin, ma taqaannaa, waa gaala raac, waa sidan. Haddii dhakhaatiirtu ay soo saareen ama wasaaraddu amar ay ku bixiso shay in la sameeyo, shaygaas sharciga haddaanu khilaafin waa in la fuliyo. In la iskacan qaadaa waajib ma aha, daliil qura looma hayo waajibinaya. Haddii la yidhaahdo intaa xanuunku socdo 4 wiig baaba lagu qayday inta dalkeenna ama diyaaradii laga joojiyey ama waxbarashadii la fasaxay ama ixtiraaska la qaatay, 4-taa wiig haddii la yidhaahdo yaan la isgacan qaadin, amaba masaajida daaqadaha hala furo, ama salaadaha wakhtigooda hala soo yareeyo, ama shirarka hala yareeyo, amarka waa in la hoggaansamo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Amarka Ilaahay qaatoo maqla, rasuulkiisa maqla calayhi salaatu wasalaam, madaxdiina amarkooda qaata baa la yidhi, wixii aanay sharciga ku khilaafin. Waa in madaxda laga amar qaato shayga ay soo saaraan wasaaraduhu ee diinta Islaamka aan khilaaf ahayn. Maba filaya in la soo saari doono wax sharciga khilaafsanay. Waa in lagu dhaqmo oo la fuliyo oo warka lagu kalsoon yahay wasaaradaha ama wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda arrimaha gudaha. Waa in wararka laga qaato meelaha lagu kalsoon yahay, meel kasta waa inaan laga qaadan. Oo tusaale ahaan, ixtiraas haddii la samaynayo ah qofkii uu xanuun ku dhaco inuu gurigiisa fadhiyo, salaada jamaacada aanu xaadirin, waajib waxa ku ah inuu salaada ka tago jamaacada oo gurigiisa uu ku tukado. Ixtiraas hadday noqoto in qof si gaara madaxdu amar ay u siiso, adiga hebelow xanuunkaasaa ku haya, ama waa lagaa shakisan yahay, karantimaa lagugu samaynaya, meel baa lagu geynaya, amarka waa inuu qaato, waajib bay ku tahay inuu amarkaa qaato. Sidaa awgeed meelaha ilaha lagu kalsoon yahay, weliba ilaha dowladda, innaga dowladdeenna Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka arrintani si gaara u taabanaysaa sidaan rajaynayo, waa in iyaga la dhegedhegeeyo waxay soo saaraan ee sharciga aan khilaaf ahayn. U malayn maayaba in wax sharciga khilaafi ay soo saarayaane in la qaato. Dadkeenu maamulka ma jecla runtii. Imika waxaan ubaa haddaan geli lahaa muxaadaro madaxda la caayayo oo madaxweynaha la caayayo, wasiirada la caayayo, dadku waa wada qosax kuliba geesi geesi dhalay. Haddaad tiraa war amarkooda hala qaato, hala maqlo, maslaxadiiyo noloshuna saasay ku jirtaa in la ismaqlo oo madaxda laga amar qaato, taasay ku jirtaa maslaxadiiyo noloshu. Waxaan imanaya afar qodob baa la soo saaray. Afarta qodob waxaa ka mid ah waxbarasho in la fasaxo 4 wiig gudahood, waxbarashada inaan la isugu imanin, wax shirara inaan la qabanin. Imaamyada waxaa loo sheegoo la faray in 25 mirir aanay ka badin salaada. Waxaan filayaa salaada aqiimkeeda ama aadaankeeda inta la aqiimiyo inta lagu tukanaya 25 mirir lagu ururiyo. Masaajidda daaqadaha in la furo, aan la xidhin. Waa in ixtiraasaadkaas sidaa loo qaato oo lagu dhaqmo. Qofku gurigiisa wuu ogyihi, caafimaadkiisana u ilaalin karaa, laakiin halkaa weysada mas-uuliga cid kastaa gelaysa, mid fayrus xambaarsan iyo mid kaleba, xilliga xanuunadu ay jiraan. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xanuunadan Allah inaga ilaaliyo. Sidaa dalkeena aanay waxba loo sheegin, Ilaahay saa haynagaga hayo. Ilaahw naga ilaali oo naga naje oo naga nabadgeli. Allaahuma inana nacuudu bika min sayi alasqaam. Allaahuma ina nacuudu bika min alamraad. اللهم إنا نعوذ بك من الأوبئة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.